Isbitaalka guud ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxuu xilligan daboolay baahida caafimaad ee qaar ka mid ah deegaanada gobolkan Gedo, oo horay dadka deegaanada qaar ay caafimaad u aadi jireen dalalka dariska iyo sidoo kale magaalooyin kale. Isbitaalka qaybihiisa bukaan jiifka iyo sidoo kale bukaan socodka ayaa si joogta u shaqaynayo, iyadoona ay jiifaan bukaano kala duwan oo isbitaalka la keenay, halka sidoo kale qaybaha kale isbitaalka iyaguna ay tahay shaqadooda mid joogta ah, gaar ahaana qaybaha hooyooyinka uurka leh ee dhalmada iyo sidoo kale qaybta caruurta. Waxaana kula kulmay qaybaha kala duwan ee isbitaalka howlwadeennada qaybahaasi, iyagoona iga warbixiyey qaybaha ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in hooyooyinka dhalmada loola carari jiray magaalooyin kale, balse xilligan isbitaalku uu daboolay waa baahiyaha hooyooyinka uurka leh ee khataraha kala kulmi jiray muddada safarka, halka kuwa qaarna ay dhexda ku umuli jireen ama ku umul raaci jireen. Dr Aadan Cabdi Xaashi Aadan Goome, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Garbaharey, wuxuu iga warbixiyey adeegyada ay bulshada gobolkan, gaar ahaana magaalada Garbaharey, u hayaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa SNTV inuu maanta nagu soo booqdo isbitaalka degmada Garbaharey, khaasatan wariye Cumar Cabdiruus. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, runtii waa ku faraxsan, waana kugu soo dhaweynayaa. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay ilaa dhowr qaybood oo sida caadiyanka isbitaallada ay ka kooban yihiin. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qayb bukaan jiif, isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qayb bukaan socod, isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qayb dhalmo oo haweenka iyo waxaas ay ku dhalaan, isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qayb, maxaan ku dhahaye, nafaqa darrada ilmaha la yidhahda SC la yidhahda lagula tacaalo. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qayb MCH ah oo hooyada uureyda iyo xaaladaheeda iyo waxaas lagula tacaalo. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb outreachka, team ka shaqeeya tuulooyinka aada, dadka kusoo daaweeya tuulooyinka, waxyaalaha ay xallin waayaana isbitaalka inta badan kusoo xiro, tallaal iyo daaweyn iyo talaba kusoo bixiyo tuulooyinka. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay oo kaleeto qayb TB ah ayuu leeyahay oo gooni ah oo bukaanada TB-da ay ka qaataan daaweynta TB-da. Isbitaalku sidoo kaleeto wuxuu ka kooban yahay qayb shaybaar ah oo, maxaan ku dhahay, adeegii loo baahnaa ee shaybaar ilaa iyo inta basic oo dhan qabata. Marka guud ahaan isbitaalku intaasuu ka kooban yahay. Xanuunka COVID-19 waa xanuun adduunka dhan gilgilay oo adduunyada dhan khalkhalgeliyey oo waxyaalo fara badan oo adeeg ah oo loo baahnaa joojiyey. Annaga ka Soomaali ahaan wuxuu nagu yeeshay saameyn. Ka Garbaharey ahaan waxaan ka mid nahay goobihii xanuunka markii la baarayay laga helay. Muddo laga joogo 3 bilood ka hor dhowr qof oo laga qaaday baaritaano degmada Garbaharey waa laga helay. Markii laga helay ka dambe waa xanuunka saameyn buu ku yeeshay dadkii, cabsi iyo argagax iyo, maxaan ku dhahay, waxyaalo fara badan oo adeegya ah oo dadkii qabsan lahaayeen oo maalinla ah oo safarada iyo isu socodka iyo waxyaalo fara badan la xiriira. Isbitaal kale oo waxaan leenahay aan ugu talagalnay COVID-19 iyo team gooni oo ka shaqeeya, isbitaalka dabaqa ee Jaalisiyaad la yiraahdo. Isbitaalkaas aan ugu talagalnay COVID-19. Waxaa jira team emergency ah oo loo qaatay oo shaqaale caafimaad iyo shaqaale nadaafad iyo shaqaale kaleba isugu jiraan ka shaqeeya. Halkaasayna diyaar ugu yihiin, waxayna diyaar u yihiin mar kasta oo ama laga shakiyo ama lala kulmo kiiskaas in laga daaweyn karo. Saameynta uu ku yeeshay adduunka iyo midda ku yeeshay Soomaaliya iyo midda ku yeeshay gobolkaba annagana wuu nagu yeeshay. Diyaargarow horta xanuunku waa xanuun dhib badan. Diyaargarowgiisana ilaa dowladaha adduunka ugu xooga badnaa, ugu awoodda badnaa ayaa ka qaylinaya. Annagoo Soomaaliya ah oo tabartanada inta aragta la eg tahay, maxaan ku dhahay, awooddanada caafimaad meel walba aan kaafin karin, waan u liidanaa. Gobol ahaan waa usii liidanaa, degma ahaan Garbaharey ahaanna waa ugu sii liidanaa. Xanuunku wuxuu u baahan yahay qalab, laba qalab buu u baahan yahay. Qalab inta badan wuxuu u baahan yahay lagu baaro, qalabkan GeneXpertiga ee dhaano lagu baara, iyo qalab waxaa jira degdeg loo baro, rapid test la yiraahdo. Midka rapid testiga degdega lagu baari kara ayaa anagu haynaa, laakiin midkan kale ee aad xanuunka u xaqiijiya ee GeneXpertiga la yiraahdo gobolka dhan Balad Xaawo bas ku yaallaa. Marka Garbaharey ahaan ma yaallo. Guud ahaan degmooyinka gobolka dhan ay haystaan ama guud ahaan degmooyinka kaleete ee Soomaaliya inay haystaan qalabka asaga aad iyo aad ba ugu fiican lahayd. Qodobkan kaleete ee lagula tacaalaa qofka markii uu naqaska aad ugu dhigo, annaga waxaan haysanaa oxygen cylinder waxa la yidhaahdo, waxyaalaha basiga lagu xallin karo, laakiin xaaladda markay adkaato baalkan ventilatorka la yidhahdo magaalada Muqdisho gudaheedu ku adag yahay, ku yaryahay, guud ahaanna gobolka Gedo ma yaallo. Marka qalabkaas ventilatorada la yidhaahdo iyo qalabkaas baaritaanka ee GeneXpert aan ka hadlaayaba, labadaba gobolka uu u baahan yahay, khaasatan degmadan Garbaharey aad iyo aad bay ugu baahan tahay. Ilaahay naguma keena hadduu yimaado xanuunka asagaana, waa waxyaalo la tabi doono oo deg deg loogu baahnaan doono.
Waa sax waaye, 2018-da wixii ka horreeyey waxaa jirtay xaalad dhib badan oo hooyooyinka uurka leh ee u baahda in lagu caawiyo qalliin dhalmadooda lagu dhalin karo, qalliinkan la yihahdo CS-ka, inaan isbitaalka lagu samayn karin oo marka ayada uusan ku sugnaan dhakhtar samayn karo qalliinka asaga. Alxamdulilah, tiyaatarna uusan dhisnayn marka ayada ahayd. 2019-kii bilowgeedii ayaa la dhisay tiyaatarkaad soo aragteen, waxaana la keenay dhakhtar iyo qof suuxiyo ah oo isbitaalka mar walba joogto ku ah. 2018 dabayaaqadeedii ilaa iyo 2020-ka oo maanta dabayaaqadeeda aan sii maraynaba, inta ayadaa ma jirin halkiis oo loo qaaday Buulaxaawo. Isbitaalku wuxuu ku filan yahay dhammaan inuu xaliyo emergency-yada, khaasatan hooyooyinka la xiriirta dhalmadooda iyo xaaladaha degdega hooyada marka uurka leeda kusoo boodaba ayuu diyaar u yahay. Kiisas badan buu isbitaalku xaliyey, 24-ka saacna diyaar iyo heegan baa loogu jiraa, wuuna xallin karaa arrinta ayada ah. Walaahi isbitaallada marka laga hadlayo, isbitaallada waxaa la yidhahdaa waa isbitaal waa primary, isbitaalna waa secondary, isbitaalna waa tertiary baa la yidhahdaa. Isbitaalladu waa kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad ayay isbitaallada u kala baxaan. Isbitaalkan oo kaleeto waa primary, waa asaasi. Waxyaalaha inta badan asaasiga ee ummadda u baahan tahay ayuu isbitaalkan qabtaa. Isbitaalkanna baaxad weyn buu u leeyahay guud ahaan gobolka iyo gobollada deriska laaba. Isbitaalkan sida la ogyahay, degmada Ceelwaq oo ilaa 180 kilomitir noo jirta ma lahan isbitaal. Sidoo kale degmada Baardheere oo ilaa 120 kilomitir noo jirta ayadana ma lahan isbitaal. Deegaano kaleeto oo sida degmada Buurdhuubo iyo Ceel Cadde oo kaleeto ay ka ruuxo deegaano waaweyn ah oo nugula dhow oo 40 kilomitir ilaa 50 kilomitir 60 noo jira ayaan isbitaallo lahayn, iyo intaas kaleeto tuulooyin oo waaweyn oo dib ka dhismatay ama dib ka weynaadayba, iyo goboladan deriska nala ee Baay, Bakool, degmooyinkan Qansax Dheere iyo maxaan ku dhahay iyo deegaanadan kaleeto ku xeeran ee Buurdhuubo ka shisheeyaba, intaba halkan isbitaal u ah. Marka intaasoo dhan capacity intaas la eg ama area intaas la eg waxa bukaan oo ka yimaado intooda badan isbitaalkana ka fargareeya. Marka isbitaalka guud ahaan gobolka iyo gobollada deriska la ah iyo degmada iyo ereyadaba aad iyo aad buu muhiim ugu yahay. Ummadda waxaan u dirayaa fariin guud oo ku saabsan, maxaan ku dhahay, waxaan la yidhaahdo fayadhowrka ama caafimaadka bulshada waxaa la yidhahdo ku saabsan. Fariintaasoo ah in xanuunkaas dhibaatada badan ee COVID-19 la leeyahay ee waddankanaga lagu arkay, haddana meelo ka mid a waddanka ka jira, in laga taxadaro. Fariimaha bahda caafimaadka ay bixinayaan oo ama idaacadaha ay ka bixinayaan ama baabuurta mikrofonada wata ay ku wareejinayaan magaalooyinka guryada ama isbitaallada ay ka bixinayaan, dadka shacabka inay u dhig nuglaadaan, waxyaalaha loo sheegayana ay ka cararaan. Dhammaan fariimaha ku saabsan xanuunkaas iyo xanuunada kaleeta asaga la midka ah ee sida sahlan loo qaadi kara ee dadka bulshada dhibaateyn karaba, dadku inay u nugnaadaan, u dhagnuglaadaan fariimaha bahda caafimaadka ay bixinayaan, ayna qaataan, feejignaadaanna. Xanuunkana fariimahaas markay u dhugnaadaan buu yaraan karaa, lagana hortegi karaa, la iska dhalaalin karaa. Marka dadka waxaan kula talinayaa inay u waantoobaan oo u dhaga jeclaadaan xanuunka asaga ah, fariimaha ku saabsan dadka bahda caafimaadka ay bixinayaan. Sidoo kale waa mahadsantahay, baarak Allah.
Cumar Cidruus Axmed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.